Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland ayaa shaacisay dadkii ugu badnaan laga helo xanuunka corona. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaaciyay 11 kiis oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, waxaana hadda noqonaysa wadarta guuda laga helay dalka Somaliland 23 qof. Shaacinta dadkan laga helay xanuunka ayaa imanaysa xili maalmo ka hor Somaliland sheegtay inuu shaqaynayo mashiinka lagu baadho xanuunka corona. Wixii hadda ka dambeeya dadka looga sheekeeyay xanuunkaasi lagu baari doono gudaha dalka Somaliland.
Maanta oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaadhan ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku sameynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey.
Iyada oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof, markaa tirada xanuunka laga helay ee Somaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof, iyada oo tirada dhimashadu ay tahay saddex qof, tirada bogsiyaduna ay tahay saddex qof. Dadkan cusub ee 11-ka qofa ee hadda laga helay waxay u qeybsan yihiin siddeed raga iyo saddex dumar ah. Waxa aanay saddex ka mid ihi joogaan gobollada, halka siddeedda soo hadhayna ay joogaan magaalada Hargeysa. Dadkaasi marka da-dooda la eego waxay iskugu jiraan dhammaan da'yada kala duwan ee dadka, waxaanay u dhaxeeyaan da-da 18 jir ilaa 70 jir. Sidaa daraaddeed dadkaasi waa dad ay wasaaraddu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso. Waxay noo muuqata markaa in uu xanuunkii uu soo kordhay. Kororhsiyada waxa keenay shaqaynta uu shaqeeyey mashiinkii aynu awal dibadda ugu diraynay, oo imika ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqaynayeen, waxa ay ahaayeen heegan, welina way socotaa oo ilaa imika dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa. Imikadaan idinla hadlayo shaybaadhkii qaranku wuu shaqaynayaa, dad baana ilaa imika baadhitaanka ku jira, iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan kaysas kale oo aynu ku dhawaaqnaa. Marka waxa aan leeyahay dee tiradii way kordhaysaa, xaaladihii way kordhayaan. Marka ummadda waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore.
Waa Maxamed Yaasiin, Das 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.